Dadka qaar ba waxay ku doodaan waddanka Etoobiya ayaa wuxuu yahay waddanka furaha u ah nabadgelyada gobolka Geeska Africa. Markay saas leeyihiin, waxay tixgelinayaan taariikhda Etoobiya, tirada dadka iyo ciidanka xooggan ee ay Etoobiya leedahay, oo u arkaan inay muhiim u tahay xasilinta gobolka. Laakiin anu fikrad taas ka duwan baan qabaa. Waxaan qabaa in Soomaaliya ay furo u tahay nabadgelyada gobolka, sababtoo ah xasilooni darrada gobolka ee laga hadlo waxaa xudun u ah Soomaaliya. Maxaan ku idhahdaa, ururka ugu weyn ee hadda halista ku ah nabadgelyada gobolka wuxuu ka jiraa Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku taallaa goob istraatiiji ah oo dad badan ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan, hadday tahay khayraadkeeda iyo meeshay ku taallo. Sidaas darteed waxaan arkaa Soomaaliya inay tahay furaha koobaad ee nabadgelyada gobolka. Su-aalahan isweydiinta u baahan marka waxa weeyaan, marka isbedelada gobolka ka socda sidee ayay u saameyn karaan xaaladda nabadgelyada gobolka? AMISOM muddo 11 sano ayay waddanka joogtay. Ay AMISOM dowladda ayay taageeraysaa, dowladdana way difaacday, laakiin Al-Shabaab kamaysan guuleysan, Al-Shabaabna kamaysan guuleysan AMISOM iyo dowladda. Ismariwaa baa jira. Xal kale ma u baahannahay? Dadaaladan socda ee isdhexgalka gobolka loogu magac daray ma keeni karaan, ma horseedi karaan iskaashi dhinaca nabadgelyada ah? Haddii loo baahan yahay iskaashi kale oo dhinaca nabadgelyada gobolka ah, muxuu u baahan yahay? Qaabkee bay tahay inuu yeesho? Marka su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan weydiin doonaa akhyaarta halkan fadhida. Waxaan ugu horreysiinayaa Xuseen Sheekh Cali, waa la taliyihii hore ee amniga madaxweynaha Soomaaliya xilligan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudna sidaasoo kale la taliyaha dhinaca amniga ayuu ahaa. Xuseen sidoo kale waad la taqaanaan oo dadka lagu magacaabo high value defectors, dadka madaxda sare ee kasoo goosanaya Al-Shabaab, istiraatiijiyada kusoo goosanayeen iyo imaatinkooda ninka ugu horeeya la macaamilo ayuu ahaa. Marka haddana su-aal ku saabsan arrintaasi way taagan tahay markay noqoto Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Su-aalahaasna waad weydiin kartaa, waan ka jawaabi karnaa. Xuseen hadda wuxuu madax ka yahay macadka lagu magacaabo Hiraal Institute oo muddo kooban ku soo saaray warbixino aada u muhiima. Dhinacaas waxaa ka xiga Maxamed Kaynaan oo taqaanaan, wuxuu advisor u yahay Somalia Stability Fund. Horey wuxuu ugu soo shaqeeyey oo madax ka ah xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladdii hore Xasan Sheekh Maxamuudna sidaasoo kale xafiiska madaxweynaha ayuu ka soo shaqeeyey. Dhinacaygan waxaa fadhiya Maxamed Xaaji Ingiriis oo aan filaya inaad taqaanaan, dadka ugu qoraalada badan leh Soomaalida, aragtidiisuna aysan cidna ka qarsoonayn. Wuxuu shahaadada PhD ka diyaarinayaa jaamacadda Oxford. Dhinacaas waxaa ka xiga Guuleed Saalax Barre, wuxuu madax ka yahay macadka ama hay-adda lagu magacaabo Sidra, waxay ka jirtaa Puntland. Horeyna wuxuu ahaan jiray wasiir ka tirsan xukuumadda Puntland. Dhinacaas waxaa ka xiga Axmed Cabdulaahi Maxamuud, hore wuxuu ahaan jiray barasaabka gobolka Wajeer. Waa nin ganacsadaa, accounting iyo xisaabaadkana uu ka shaqeeya, wuxuuna ka mid yahay associationka Kenya ee dhinaca xisaabaadka. Laakiin muhiimadda uu halkan uga qayb geli doono, uu inala wadaagi doono fikraddiisa, waxa weeye gobolka Wajeer uu hore uga soo tirsanaa, xuduud dheer buu la leeyahay Soomaaliya, waana gobolka labaad marka la eego waqooyi bari Kenya ee weerarada ugu badan ee Shabaabku ay ka dhacaan. Marka doodda waan iska bilaabayaa. Dadka hadlayana waxay marka su-aalaan weydiiyo waxay hadli doonaan 2 daqiiqo ugu badnaan, si aan maadaama tiradeeda ay badantahay uga wada faa'iidaysadeen, idinkana aan fursad idiin siino aada su-aalaha uga jawaabtaan. Su-aasha ugu horreysa haddaan weydiiyo Xuseen, isbedelada haddaan kaba soo qaadno, si toos u abaaro isbahaysiga ay wadaan madaxweyne Farmaajo, Abiy Axmed, oo isbedeladan aan ka hadlayno bilaabay, inkastoo shalay dadka qaar ay ku doodeen inayba ka horreysay, Yuusuf Xasan uu ku dooday inay Kenya ka bilaabantay, iyo Eritrea, nabadgelyada Soomaaliya wax ma ka bedeli karaan? Ma u baahannahay hadda ismariwaa baa la taagan yahay in wax laga bedelo ama iskaashi cusub ama isbahaysi cusub loo sameeyo nabadgelyada ama xasiloonida Soomaaliya?
Dalalka ku yaalla oo dhan. Waxaan la qabaa ra'yigiisa oo in ay Soomaaliya stabilityda gobolka iyo instabilityda gobolka labadaba ay xudun u tahay. Keliya ma aha Shabaab Iyo Daacish iyo kooxahaas aan maaragtay hadda aan lala wada tacaalayo, balse waxaan aaminsanahay si guud strategically in haddii uu fault lines ay jiraan, meesha ugu fault lines badan gobolka inay Soomaaliya tahay. Marka that's why aan anigu marka ra'yigaas la qabaa. Qodobka ah hadda dadka qaba ka mid mihii isbedelle inay dhaceen waa maaragtay waa yacni dhaqdhaqaaqyo iyo isshukaansi iyo aragtiyo cusub oo soo kordhay ayaa jira, laakiin weli isbedelo lama dhigi karo. Laakiin haddaan su-aasha sideeda u qaato, inay maaragtay arrimahan cusub oo Eritrea iyo Etoobiya iyo Soomaaliya heshiisyada ay galayaan ama ay galeen wax cusub oo ay security-ga iyo insecurity-ga oo significant ah ay kusoo kordhin karaan ma jiro, sababtoo ah waxyaabihii fundamentalka ahaa oo asaas ku ahaa insecurity-ga oo ahayd mainly in Somalia oo ahaa kala fikir duwanaansho siyaasadeed, dad Soomaali ah oo aragtiyo isku haya ayaa wax ka badan 40 sano Soomaaliya insecuritygeeda ay ka dhacaysay, ka bilaabanaysay, including Shabaab. Waa rag dad Soomaali ah oo aragti annaga naga duwan qaba. Marka aragti duwanaanshihii ayaa weli Soomaaliya dhex taalla. Aragti kala duwanaanshahaas marka isgaashaan buuraysi dibadda ka yimid waxba kama bedeli karo. Horaa loogu dayay, horey u dhacday in dibadda laga xalliyo dhibaatooyin Soomaaliya ka abuurmay. Marka in short, waxaan aaminsanahay wax ay soo kordhinaysa jira.
Dowladdu inay aaminsan tahay iskaashigan lagu sheegay, isdhexgalka ama isqaadashada dhaqaale, inuu ku jiro qayb ka mida amniga wadamadan ku jira. Eritrea maalmo dhawey dad baa waxay lahaayeen waxaa laga yaabaa Eritrea inay ciidamo usoo dirto. Wax la xaqiijiye maaha, laakiin haddana wax la baciidsan kara maaha. Eritrea waddan doonaya way sumcaddeeda ay soo ceshato. Marka mid ka mid a waxyaabaha ay kusoo ceshanaan dowladda sumcadaha Qaramo Midoobay oo ka mid a ah hay-addii cunaqabateynta kusoo rogtay Eritrea waxa weeyaan in ciidamo loo diro waddanka. Marka taa Eritreana inaad ka hadasho waan jeclaan lahaa, doorka Eritrea ka ciyaari karto arrinta Soomaaliya markaan eegno sababihii ugu horreeyay cunaqabateynta loogu soo rogay. Laakiin ma ku jirtaa qayb amniga gobolka ka mid a? Xafiiska ra-iisul wasaareed ka shaqeynaysa ma aaminsan yahay inay amniga wax u tari karto isu soo dhawaanshahan madaxda gobolka? Hadday ka tari karto, maxay aaminsan yihiin arrintaa haddii aad la wadaagto?
Shaki kuma jira in dowladaha dariska inay wada hadlaan inay qeyb ka noqon karto, muhiimiyadna ay u leedahay arrimaha amniga ee Soomaaliya. Shaki kuma jiro. Dabcan waxaa og tahay Eritrea aad soo qaaday, in Eritrea iyo waddanka aan joogno oo aan walaalaha nahayna ay arrimo ka dhexeeyaan. Dee annagu iyo Soomaaliya iyo waddankan Jabuutina dee waxaa naga dhexeeya waxyaaba aada u waaweyn oo yaa hadda joogay iyo yaa talinaya iyo ka weyn. Marka wadahadallada socda amniga Soomaaliya siyaasadahaas darteed ayay horta muhiimad weyn ugu leedahay. Dabcan xafiiska ra-iisul wasaaraha waagii iyo intaan hadda kala socdaba publicly dowladda Soomaaliya aan dhehe, waxaa jiray commission mar laga fikiray oo in labada wadan ay yeeshaan, sida Kenya iyo Soomaaliya hadda ka hor ay u wada galeen, in ay yeeshaan hay-ad labada wadan ka ay wada leeyihiin oo laga shaqeynayo arrimaha dhaqaalaha iyo amniga iyo waxyaabahaas oo kale. Marka Ethiopia iyo Soomaaliyana marbaa saas oo kale looga hadlay. Dabcan Eritrea maadaama iyada iyo Ethiopiana xiriirkeeda uu xumaa, Eritreana ay Soomaaliya la lahaan jirtay xiriir, de xiriirkii Ethiopia iyo Eritrea markuu hagaagay, dabcan by default isagana waxaa saas ku hagaagay xiriirkii jiray Soomaaliya iyo Eritrea. Soomaaliya waxay waqti badan ku doodeysay oo welina ay ku doodaa in laga qaado cunaqabateenka dhinaca Military weerarka iyo arrimaha noocaasa iyo dhinaca dhaqaale wax kastaba oo saaran. Dabcan in waa og tahay ay ku wada jireen Soomaaliya iyo Eritrea hal UN maaragtay sanctions. Sanctionka marka in laga qaado Eritrea, dabcan Soomaaliya qeyb bay ka ahayd discussionkaas oo wayna taageertay Soomaaliya. Taa marka waxaa oga imaan kara debate ayaa ka jira dabcan inay wanaagsan tahay in kale in laga qaado Soomaaliya sanction, laakiin mar haddii ay saa wax u dhaceen, dabcan Soomaaliyana waxay rajeynaysaa in sidaas oo kale iyadana maaragtay looga qaado embargo saarnaa ama sanctionkii saarnaa. Waxyaabaha kale oo jira dabcan dee madaxweynaha hadda Eritrea wuxuu yimi Soomaaliya, isaga iyo wadahadalkii dowladda ay wada galeenna waa aragtay waxa ka soo baxay oo in la iska kaashado arrimaha amniga, dhibaatooyinka labada wadan gaarka u ah si gaara in looga wada hadlo. Dee dabcan wadahadalladaas ana waxaan u arkaa inay wanaagsan yihiin. Sida shalay inta lagu caddeeyeyna, de waxyaaba in ay hormaraan la rabaa hortoban lahaa ama priority in laga dhiga ayaa jirta. Waxaa ka mid ah waxaan inay shuruucyo leeyihiin, in maaragtay labada wadanba siyaasiyan dadka laga iibiyo, dadkan ay iibsadaan. Marka dabcan arrimahaasaa jira, laakiin wadahadalladaas in ay muhiimad u leedahay Soomaaliya shaki kuma jiro.
Haddii guddoomiyaha hore gobolka Wajeer aad u dhiibi karto microfoonka, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo xaaladda amniga gobolka. Kenya qayb weyn bay ka ciyaareysaa. Ciidamo badan baa ka jooga Soomaaliya. Sida ay ku soo gashay waa lagu kala aragti duwan yahay Kenya. Dad waxay dhahaan Kenya muddo badan bay qorsheynaysa inay Soomaaliya soo gasho oo ay ka samaysato buffer zone ama meel ay wax amnigeeda ka ilaaliso. Haddana waad la socotaa, mucaaradku waxay ku baaqayaan in laga baxo Kenya. Mucaaradka Raila Odinga baa ku jira. Raila Odinga ra'iisul wasaare ayuu ahaa markii ciidamada Kenya ay soo galeen waddanka. Waddan meesha labaad haddaysan ka badnaynba oo Al-Shabaab weerarada ka geysanaysa waa Kenya. Bal waxaad wax yar ka hadashaa isbedelada gobolka ka socda iyo Kenya siday u aragto in amniga gobolku noqon karo.
Marka Harun, security issueska Kenya ay ka qabto regionka, khaasatan Soomaaliya, wuxuu ku salaysan yahay in Kenya cabsi ay ka qabto Shabaab ay ku soo gudbayso. Anaga Kenyaanka Shabaab waan iska dhahnaa, waayo seminarga last year markaan imaaday, the fourth day ama third day baa la sheegay Shabaab umale, laakiin annaga we have no problem saying it. Marka waana laba nooc. Two waxaa weeyaan ama dhacdaal ay dhacaan, attacks wixii horaan dhacay. Tan labaadna waxaa weeyaan radicalization amuu dhacaa. Dhaqaalaha Kenyana wuxuu inta badan ku salaysan yahay service industry-ga. Marka qiilka kolleyta ee lagu soo galay Soomaaliya wuxuu ahaa ka asaga ah, yacni aan secure garayna Kenya, aana ku secure garayna inaan sameyna buffer zone. Marka fikrad waa lagu kala duwan yahay. Dad baa qabaan buffer zone-kan amaan ka dhignaa within Kenya, oo intaan ciidamaheen ay ku jiri lahaayeen Soomaaliya, maan ku soo celinna xaduudka. Marka waxyaabo kaloo la isku day ayaa jiro. Saad ogsoon tahay, waxaa la yidhi waxaa la sameynayaa derbi, wall. Wallkii wall oo dhisan ma noqonin, wuxuu noqday trench, hog oo laba dhinacna salig ka leh. Waa la bilaabay laakiin lama dhammaystirin. Marka waxaan kulli waxaa un kulley ku salaysaa cabsidaas ama lagu soo gudbaa oo wax Kenya gudaheeda ay ka dhacaan. Marka ani waxaan ka tirsanahay xisbiga oo aad sheegto mucaaradka ilaa hadda. Xisbigan wuxuu qabay in laga soo baxo Soomaaliya, laakiin hadda waxaa dhacay waxa la yidhahda handshake oo shalay xildhibaanka aad ka hadlay. Handshake kadib ismaanan wareysanin positionka inaga ma bedelmay mise waa sidii hore. Laakiin waxaan aaminsanahay shicibka Soomaalida oo Kenyaanka badood in ay aaminsan in ay qabaan war intii aan xagga ku jiri lahayn ama askarta halka lagu soo celiyaa, Soomaaliya lagala shaqeeyaa si ayada maaragtay isugu istaagi lahayd security wise. Waxaa kale oo mar walba iyadana dooda soo gasho issue of the refugees, refugeeska oo marka Soomaalida ah oo xarooyinka jooga, waayo dowladda Kenya waxaa ka dhacsan in mar walba presence of refugeeska ay ayadana dhib ku tahay Amise ay dhib u geysanaysa security-ga waddanka.
Inkastoo laakiin aan wax la xaqiijiyo qaxootiga iyo argagixiso isku xidhayo marna lama soo bandhigin.
Runtii aniga shakhsiyan waxaan aaminsanaya inayba jirinba dadkan dad iska masaakiin oo qaxooti oo meesha jooga. Marka mar walba wax dhacaanna doodaas waa la keenaa oo qaxootigan ha nagala maaragtay bixiya waa la yidhahdaa. Muddo kadibna haddee waxaad moodaa in negotiation kale waxa ay dhacaano oo sheekada ay isku dhammaato ilaa oo dhacdaalka kale haddina aada imaado. Marka waxaan aaminsanahay security-ga Kenya wuxuu ku hagaagayaa in horta security-ga Soomaaliya ay hagaagto oo strong state la helo oo dowladda Soomaaliya oo borderskeeda iyo maaragtay xakameyn karto. Taana kolleyta muddo kolleyta ay qaadanaysaan aaminsanahay, laakiin regional governmentskana inay wax weyn ka tareen taayide oo hadda anaga waxaana soo xiga for instance Juba. Marka Kenya interestigeeda waxaan kusoo koobaya in ay tahay un sideen anaga ku badbaadnaa. North Easternna waxaa jira anaga wax nagu imaado mar walba oo dhacdaalkan ay dhacaan oo impact leh. Haddii hadda dooda Kenya ka socota hadda waxaa weeyaan macallimiintii oo ka imaaday gobolaha kale oo idaala ayaa ka baxay ee North Eastern. Marka wasaaradda oo educationka ayaa isku day hayso in ay gradekii u lower gareyso amse hoos soo dejiso si dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah ay u galaan kuliyaddii maaragtay teaching training collegeska. Marka ma aha keli security concern, laakiin economic concern ayaa jira, health concern ayaa jira, educational concern ayaa jira. Tu guud oo xogahoo isir naceeb oy dhalisay mar walbo dhacda la dhacana oo Kenyaanka Soomaalida ahoo gobolaha kale ku jiro dhib u keenstan iyadana waa jirtaa. Marka inay wax naga hagaagaan oo dhankiinina maaragtay peace laga helo, kaanaga peace laga helo, ayadan noogu jirta haddii Soomaalida Kenyaan.
Laba wadan oo deris ah oo colaad taariikh dheer oo colaadeed leh inay heshiiyaan, isfahmaan, security iyo economic wax walba ka wada shaqeeyaan waa wax muhiim ah oo loo baahan yahay. Siyaasadaha arrimaha dibaddana ay ka wada shaqeeyaan si ay ummadahooda ugu faa'iideeyaan. Laakiin tan muhiimka ah ee mudan in hoosta laga xariiqo waxay tahay qaabkay u heshiiyeen Eritrea iyo Ethiopia uma heshiin Soomaaliya iyo Ethiopia. Eritrea iyo Ethiopia wixii ay isku hayeen ayay ka heshiiyeen oo ay meesha ka saareen. Markay meesha ka saareen waxaa suurto gashay oo albaabada uu u ballaqmay inay security iyo boodharadoodana isku furaan, dhaqaale ka wada sheekaystaan, diyaaradahooda isu furaan, wax walba isu furaan. Waayo colaaddii dhexdooda taalle ayay meesha ka saareen. Soomaaliya iyo Ethiopia ilaa iyo Axmed Gurey waxaan isku haysanaa saddex waxyaabood oo aan weli laga wada munaaqashoon. Waa la taataabtay 70 1963 64 markay isku tageen Maxamed Siyaad iyo Mengistu waa taabteen, Aadan Cabdulle Xayle Salaase waa taabteen, weli si dhib ah loogama wada xajoon. Maantana wada hadalkeeda maba taagna. Waxaan isku haynaa dad iyo dal iyo diin annaga iyo Ethiopia. Waa inaan taas fahanaa. Ma laga wada hadlin warseen yeelaynaa, ma ka wada heshiinay, meel ma isla saarnay? Taariikhiyan markaan wax yar gadaal u noqdo, anoo tan Masar si fiican uga hadli doona. Waxaan annaga ahayn Soomaali haddaan nahay dadkii calanka u siday Islaamka Geeska Afrika, dadkii difaaca u ahaa. Carabtu ha noo soo gurmato oo dhabarka ha naga soo gasho, laakiin calanka Islaamka annagaa wadno ilaa Harar taagnayn. Cafartu hana garab gasho, Oromadu hana garab gasho, ayaguna waxay wadeen calanka Masiixiga. Marka kaasay nooga adkaadeen. Waa kay sheegan jireen inay Solomonic yihiin oo boqortooyadii Solomon ku abtirsanayeen. Annagana dee culammadeenna markay noo fikirtay waa tay qabaa'ilka Soomaalida oo dhan ay ku gurtay waxa loo yaqaano total genealogy, waa tayna dhex gelisay beytka Nebi Maxamed si aan isaga celinno nimankan noogu faanaya inay yihiin Solomonic.
Marka wax yar sharaxdaa xiriirka dhexeeya taariikhda hore iyo xaaladda hadda.
Ka soo soco. Okay, waa u imaan doonaa. Masar teeda haddaan usoo galo, siyaasaddii Masar ee Soomaaliya ku wajahneyd waxaa looga adkaaday Masar Soomaaliya iyo Etoobiya ka adkaatay 98-dii. Qaladkii Masar gashana waxay ahayd muddo dheer ayay Masar waxay sugaysay in siyaasadda Soomaaliya xal loo helo. Waa qaladka u weyn ay galeen. Waa midda uu Turkigu ka leexday oo uu intuu siyaasaddii ka leexday infrastructure-ka waddanka dhisay oo Muqdisho dib u soo celiyey, bilaabay Muqdisho Rising, in Muqdisho dib usoo kabacdo. Turkigu ma dhihin waxaan sugayaa in kooxahan siyaasadda Soomaaliya isku haya intay ka heshiinayaan, markaas kadib aan xallin doonaa, markaas kadib aan wax la tari doonaa, markaasaan ciidan u dhis doonaa, ma dhihin. Shaqadii ayuu qabsaday asoo u jeeda in la kala fadhiyo, Maamul goboleedyo aysan heshiis ahayn, waddankii u baahan yahay in la isku kabkabo, wax kastoo dib loo dhisay ay burburi karaan ayuu shaqadii wadaa. Laakiin Masar waa tay inta 98kii isku dayday in garoonkii Muqdisho xirnaa iyo airportka ay furto, ay furi kari weyday, meeshana ay ka dhaqdo, isaga tagtay. Marka siyaasaddeedii hadda Soomaaliya ku wajahan ma aha wax effective oo muuqda ama ay saameyn xoog leh ay ku leedahay.
Waxaan u kala qaadayaa, Haarun, su-aashaada saddex qaybood oo kooban oo mid walba aan qodobo kookooban ka dul istaagay. Midda koowaad waxa weeye wixii lasoo maray iyo raadadkay reebeen oo qaybtood hadda ay socoto. Geeska waxaa soo maray colaado tiro badan oo heerar kala duwan lahaa. Dagaallo waaweyn baa ka dhacay oo wadamo u dhexeeya, qowmiyado dagaallo u dhexeeyaa soo maray, dagaallo sokeeya ayaa waddamada qaybtood soo maray sida Soomaaliya oo kale. Waxaasoo dhammi yani waxay saameyn ku yeelanaysaa wax hadda soconaya. Waxaa jira kala shakiyo iyo kala aaminaad bixid badan oo u dhexeeya shucuubta ku nool Geeska Afrika, oo runtii ay samaysay colaadaha gaamuray ee u dhexeeyey qowmiyadaha iyo ma taqaannaa dalalka. Waxaa jira kuwa hadda soconaya oo shalayna aan su-aal ka weydiiyey Doctor Waasic, wasiirka, qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadda Soomaaliya dagaalka u dhexeeya, oo runtii Soomaalidu ay u aragto inuu yahay xasuuq ama dagaal lagu hayo isirka Soomaaliga lagu hayo. Waxaasoo dhan waxay marka sii hurinayaan kala shakiga iyo kala aaminaad bixidda ka dhexaysa shucuubtaas. Waxaa jira marka iyaduna oo hal qodob aan kaga baxaya caqabadaha horey u jiray, faragelino waxaa jira ka dhexeeya dowladaha ka dhexeeya geeska ka dhexeeya, oo runtii diidanaa in xataa nabada ay ka dhalato iyo xasilooni waddamada qaybto sida Soomaaliya oo kale. Qodobkaas waa runtii wuxuu u baahnaa waqti intaa ka badan, laakiin waa taataabasho yar oo waxyaalihii hore u jiray. Fursadaha yar oo muuqda haddaan iyadana hal mar dul istaago, ahmiyadda uu geesku u leeyahay caalamka waa fursad aan is leeyahay waxay u baahan tahay in si fiican looga faa'iidaysto, waana waxyaalaha hadda keenay in geesku uu noqdo meel caalamka oo dhan uu kusoo tartamayo oo quwadihii ugu waaweynaa ay saldhigii ka samaysteen. Wax uun political will ah baa muuqda oo maaragtay yara bilbilowday, oo saddexdan dowladood hadda hoggaankoodu ay isku yaro furfurmayaan. Waxay muujinaysaa doonitaan siyaasadeed baa bilowday oo u baahan laftigiisa in si taxadarana loo ilaaliyo lagana faa'iidaysto. Waxaa kaloo ayadana jirta globalizationka caalamka ka soconaya saameyn buu ku yeelanayaa, fursad buu u siinayaa in wax un isdhexgala uu ka dhici karayo shucuubtan Geeska Africa. Qodobka u dambeeya, waa dareemaya waqtigu inuu kooban yahay. Qodobka u dambeeya, integration amni inuu dhaco maxaa gogol xaar u noqon karaya ayaan hal nus daqiiqo dul istaagaya. Waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay marka koowaad in la sameeyo environment ama jawi caafimaad qaba, in la sameeyo in marka hore kala shakiga iyo caqabadaha kan jiro oo dalalka iyo shucuubta u dhexeeya la kala saafsaafo, la kala xalxaliyo intaan la iskugu soo boodin aynu integration amni samayno. In Etoobiya iyo Soomaaliya waxbaa ka dhexeeya, colaado badan baa soo maray, kuwa heer dowladeed leh, kuwa shucuubtu ay kala dhinteen, laftigeeda la address gareeyo sidii lagu xallin lahaa. Eritrea iyo Jabuuti dagaala u dhexeeyey, laftigeeda in maaragtay marka jawi marka hore horta in la abuuro isdhexgal lagu samayn karayo waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Soomaaliya in dowladda Soomaaliya ay si gooniya iskaga xisaabto inaan la horta soo gaarno heer aan wax la qaybsan karno yani dowladahan kale. Tusaale ahaan, marka aan rabno inaan iskaashi amni samaysano, waa inaan amniga gudaha uu ka jiraa yacni qaabeyn iyo horumar laga gaaro amniga gudaha ee dalka iyo maamulada iyo maaragtay gobollada dalka in amnigeeda si fiican looga shaqeeyo, in cudud ciidan oo dowladda Soomaaliyeed ay leedahay la sameeyo. Markaas waxaa imaanaya in loo gudbo faceka saddexaad oo ah seen wax wada qabsanaa xagga amniga, maxaan iska kaashanaa, sabeen wax isugu darsanaa. Intaasaan kusoo koobiya.
Oranayso in Soomaaliya ay sugto inay arrimaheeda xaliso, kadibna ay wax ku darsato dad kale. Anigu fikirkaa ma qabo. Waddankan 30 sanaan dowlad la'aan ahayn iyo wax ka badanba, actually 40 iyo xoogaa sana lagu qiyaasaa Soomaaliya gudaheeda intuu ay dhibaato iyo amni xumo ka jirta. Marka Soomaaliya gudaheeda ha isku noqoto, waxa xalisato, iyada ha hagaagsato, kadib waxa ku darsato dad. Yani micnaheeda waxaa waye anigu by that time dhammaanteen we are dead. Marka adduunkana waxaa jira long term thinking, waa fiican yahay, Laakiin nin baa jiray famous ahaay oo lahaa, maaragtay, "The long run, everybody is dead." Marka haddaan u baahannahay inaan dadka wax la qabsano. Marka iskuma xirno in Soomaaliya ay siyaasadeeda iyo amnigeeda iyo dadkeeda iyo waxeedana howl wadato oo wixii lagu heshiiyey iyo sidii loo heshiiyey ay shaqaysato. At the same time adduunka nama sugaaye waxyaabaha socda inaan la jaan qaadno. Marka su-aasha waxaa weeye, adoo xaalkaada xun yahay, adduunkan uu socdo, sidee dadka ola jaan qaadi kartaa? Su-aasha waa taase, ma aha hala sugo kadibna aan wax ku darsanna maaha. Horta taas dadka aan fikriga noocaas qabaan ah. Midda kale, ma qabin runtii in Ethiopia waxaa ka jira, sida hadda la sheegayo, bilowday aan dhahna xataa dhaqan, yacni sida ay dadka sheegayaan, aanan weligii hore oga jirin, oo ah in madaxwe ra-iisul wasaarihii uu leeyahay waxaan rabnaa democratization iyo doorasho inaan aadno. Okay, dabcan su-aal iyo jawaab isla socdaa waxay tahay, waxaa lama oga, lama huba, hala eego. De dadkaas, dadkii 120-ka milyan ahaa naftirkooda su-aashaa way u taallaa, oo in waddankan uu democratization aadi doono, uu hagaagi doono, iyo in dee dhaqankii ay lahaayeen iyo siday ayagu isu maamuli jireen aadaan. Annagu marka waxaas dadka waa la qabnaa. Marka annagu horta yaanan noqonin aan seexano oo aan adduunka sugno iyo aan hadda cararno. There's a middle ground oo ah howlaheedna aan wadan, at the same time aan aragna saa oo la jaan qaadanayn. Okay, arrimaha aad tiri ma naga mashquulin karaan? Ma wixii waa dowlad. Haddii la fikiro, constitutionkana waa laga shaqeyn karaa, doorashooyinka 2020 waa laga shaqeyn karaa, dowlad goboleedyadii in lala shaqeeyo oo governance-ka laga shaqeeyo waa laga shaqeyn karaa. At the same time waxaa laga shaqeyn karaa jawga isbedelay maxaan ka faa'iidi karnaana waa laga shaqeyn karaa. Marka aniga one side or the other ma arka, waxaan arkaa waxaan la isku wadi karo, laakiin tayadeena anagoo isticmaalayna aan isku wadno.
Waxaan u malaynaya inaysan wax cusub ahayn in koox ama jabhad ha ahaato ama magacyada oo dowladuhu ay ugu yeeraan oo kala duwan, jabhado legitimate ah ayaa dowlado badan oo caalamka ay ugu yeeraan laftirkoodu argagixiso. Marka sidaan daayi lahaa, waa dadka isdilaya hadday yihiin dad wax isla leh oo waxay isku dilayaan ay noqoto waxa oo maaragtay la isla leeyahay oo aragti kala duwanaansho oo form of governance. Shabaab dad ayaa waxay ku sheegaan commentatorsa inay niman wax argagixinaya for the sake of argagixiso. Oo aragti jirta oo maaragtay spectrumka extremeka ka mid ah.
Waa qeexidda extreme.
Ha, qayb ka mida waaye ee ugu shishaysa, laakiin ra'yigu waa soo guurayaa. Soomaalida laftirkooda markaad weydiiso ama dadka oo maaragtay khubarada ku ah markaad weydiiso, dhanka kaleeto iyagana la imaanayaan oo ah in ay leeyihiin aragti dowladeed oo ay leeyihiin waxaan rabnaa dalka inaan ku xukunno certain way oo ah inay shareeco iyo maaragtay Islaam aan ku xukunno. Marka waa khilaaf oo dawli ah waaye. Marka yani maadaama uy yani qolada marka cadowga kugu ah adiga haddaad yani definition intaad saarto, definitionkaas aad suuro gelin weyso inaad ku maquuniso aragtidaadii inay saxsanayd midda cududda ah, waxaan laga maarmayn in marka cududdaas wax la raaciyo oo aragtidii la isku soo dhadhaweeyo. Marka iyadoonan Shabaab si khaasa arrintan looga hadlin ayaa yani culummada caalamka oo xambaaray isku raacsan yihiin jabhad kasta oo adduunka ka jirtay majority-ga. Waxaa ugu dambeeyey hay-adda RAND la yidhaahdo, 7 sano ka hor research ay samaysay jabhadihii 60-kii sano ugu dambeeyey dowlada la diriray. Dagaalkaas kuwii dhammaaday, dagaaladaas iyo colaadahaas waxaa lagu dhameeyey markii toddoba laga reebo, 7% oo xoog ku dhammaaday, 93-da kale wada hadal iyo wax kaloo maaragtay ku dhex jiray. Marka haddaad hadda aragtana dagaaladii ka socday Afghanistan, meesha u socdo waa ujeednaa in maaragtay jidkaas hadda la wada aqbalayo. Marka yacni qolada aragtida a ka duwan tahay iyo Markii ay dagaalka ku jireen, crimeskii dhacay iyo wax lamid a, xalka laguma raadiyo. Xalka waxaa lagu raadiyaa political solution. Maxaa objectiveku yahay? Waa nabad. Nabadda marka maxaan ku bedelanaynaa? Waxaa lagu bedelanayaa in dad maaragtay dunuub galay madaxweyneyaal laga dhigo, horey usoo noqdeen Soomaaliya. According to fikrada aan kala qabno o dhan, markii qeyb ka mida laga soo qaado, dad dunuub Soomaaliyeed galay ayaa Soomaaliya madax ka soo noqday, madaxweyneyaal qaran iyo madaxweyne goboleed intaba. Marka yani waxa priceka la raadinayo haddii uu yahay nabad, waa in aan maskaxdeenna aan xilli ay nooshahay inaan ka faa'iideyno, inaan aragtidan aanan ku daahin in lala hadli karo. Okay, hal midaan raba inaan ku daro. Iyagu ma ogol yihiin? Waa su-aasha xigta. Muhiim maaha iyaga inay ogol yihiin. Horta kow, iyagu qaabka miiska lagu keenayo iyo waa arrimo oo iska tactical ah, laakiin in jidkaas la qaado miiska, waa in miiska lasoo fadhiisiyo. Aragtidaas waa aragti lagama maarmaana aniga fikraddayda.
Sidaan hadda ognahayna, waxay ka mid ahayd qodobadii ugu horreeyay Shabaabku kala jabeen, sababtoo ah qaybna way ogolaatay wadahadal, laakiin hoggaankii wuu diiday ururka, sababtoo ah ma ogolayn wadahadal. Hadda Robow markuu ka soo baxay Al-Shabaab, waxyaabaha ay ku doorayeen Shabaabku waxaa qayb ka ahayd inuu mar walba rabay inuu la hadlo dowladda, iyagoo ka dhigaya wax xunba in lalaba hadlaba dowladda. Taas ka waran?
Waa taan ku bilaabay Shabaab aragti oo maaragtay governance way qabaan. Iyadaas aragtidaas inaan ku kala duwannahayna dabeecadda waxay leeyihiin shareeco ayaan wadnaa, shareecadaas ayaa dalka waa in lagu maaragtay maamulo. Waa aragti waa ka duwannahay oo shareecada ma diidanin, laakiin form of governance kaleeto aan annagu camcamsannay ayaan leenahay oo aan inaan ku qancinay ay tahay. Laakiin micnaheeda maaha qofka ma disqualify garaynayso yani aragtidiisa in lagala hadlo inuu leeyahay aragti adi kaa duwan.
Hogaamiyaasha kooxeedyadu ma aha ideologiga. Waxay ku kala duwan yihiin hogaamiye kooxeedyadu waxay challenge ku ahaayeen reer galbeedka iyo dowladda Maraykanka danaha ay ka leeyihiin Geeska Afrika iyo East Africa. Haddii hogaamiyaasha kooxeedyadu ay ahaan lahayn dad ka soo horjeeda danaha Maraykanka, sida loo brand gareeyey Shabaab ayaa loo brand garayn lahaa. Dhibka jira waxay tahay oo aan Shabaab u fahmi la'nahay, waxna uga qaban la'nahay, definitionka Shabaab aan saarnay iyo how concept aan u conceptualize garaynayna Shabaab iyo visualizationka Shabaab aan ka haysanay iyo xitaa imaginationka ayaa wuxuu yahay tii Maraykanka iyo reer galbeedku noo dejiyeen. Sanadkan bilowgiisa bishii February, xafiiska UNOSOM Soomaaliya Xalane wuxuu isugu yeeray 40 mutacalim oo daraasaysa Shabaab, oo inta badan ay reer galbeed yihiin, oo aniga aan ka mid ahaa. Waxaan soo saarnay book oo Michael Keating edit gareeyey oo chaptero aan ku leenahay. Aniga paperkayga wuxuu ahaa tii ugu horreysay oo cilmiyeysay sida loola hadlayo Shabaab practically, xataa ya qaabka loo marayo in Shabaab lala hadlo, lama caamilo. Marka ma geli karin, laakiin dad kale ka sheekaystaan iyo hala aqriyo. Laakiin tan aan gelayna waxay tahay see loola hadlaa Shabaab? Ma as an entity loola hadlaa? Ma as an organization loola hadlaa? Ma as an institution loola hadlaa? Wax annaga noo yaalana ma ah, laakiin waa recommendationkii aan qoray oo ah dowladda Soomaaliya u taallaa. Waxaa meesha fadhiyey wakiil ay soo dirsadeen safaaradda Maraykanka. Wuxuu diiday oo uu toos uga hadla meesha uu diiday in lala hadlo in dowladda Maraykanku aysan u ogoleyn dowladda Soomaaliya inay la hadasho Shabaab. Marka dowladdeena ma haysato wax sovereignty ah oo Shabaab kula hadlayso.
Sida loola hadli kara Shabaab sharax.
Dee Shabaab waxaan u maraynaa, fiiri, waxaan khibrad ka qaadanaynaa qaabkii loo soo xaliyey insurgencygii Algeria, loo soo xaliyey Ciraaq, loo soo xaliyey Afghanistan, hadda midda socotee Taalibaan ay Moscow u fadhiyaan oo loola hadlayo. Taas casharka aan ka baranno oo dhaqankeenni aan ku dabaqnay. Shabaab ma aha ajnabi.
Okay, Algeria iyo Taliban way kala duwan. Taliban waa ogahay inay wada hadal ogolaaday, laakiin Algeria waa marka way
Maya, laba loo kala saaray: qayb wada hadal lala furay oo la empower gareeyey oo dowladda lagu soo daray oo wada xaajoodii galay, iyo qaybta kale wada hadalka diiday oo la crush gareeyey. Algeria ay ku kala baxeen. Laakiin qaybta Taalibaan waa process hadda socdo aan weli dhammaan. Marka maba lala hadli karaba. Sida loola hadli lahaa ayaa muran ka taagan yahay Shabaab.
Waxaad aaminsan tahay laakiin Shabaab Ogolaanayaan wada hadal.
In lala hadlo.
Ma in lala hadlo isku raacsan?
Ha.
Qaybo ka mid ah inay ogolaanayaan. Qaybaha fiiri, Shabaab ma aha horta sidaan u arkayna, Shabaab ma aha monolithic, hal qayb oo meel taagan maaha. Shabaabka ayaa wuxuu u qaybsanaa saddex qaybood. Qaybo diyaaraha jira in lala hadlo oo wadahadal lala furi karo, oo markaad la sheekaysato defectorka ka soo goosta Shabaabka ka mid ah, yacni jaanalo karaa loo mari karaa oo Turkigu ka mid yahay in lala hadlo.
Taas waxay baan kugu weydiinaya, sababta qofka hadduuba soo goosto Al-Shabaab uu ka baxay.
Qaar badan.
Kuwa la rabo in lala hadlana defector maaha.
Fiiri.
Waa ninka hogaamiye Shabaab, soo ma?
Qaar Haruun, waxaa jiro qaar badan oo Shabaab ka soo goostay oo ay dowladda Soomaaliya laftirkeeda u haysato inay Shabaab ka soo goosteen oo double agent ah oo dhinacaana ku jira xaggana ku jiro oo Shabaabka la jooga. Waxaan daraas waxay u baahan yihiin deeply in loo darso.
Waxaa la sheegaa inay ganacsato iyo siyaasiyiin Waqooyi Bariya hadda ku hor u adeegsatay, isku dayday in la hadasho Shabaab. Hadday jirto arrintaasi, waad noo sharaxaysaa, iyo in wax laga gaaray, natiijo laga gaaray, haddii cashar laga baran karo. Bal arrintaa waxay tahay.
Kama warqabi taayada runtii. Waana waxaa jira halkan xildhibaana oo Kenya ka socda, ilaa saddexaan ogahay. Haddii wax ka ogi waa noo sheegi karaan, laakiin ma aaminsani in ay maaragtay isku dayday Kenya inay wadahadal la yeelato Al-Shabaab. Kenya concernkeeda mar walba wuxuu ahaa securing borders. Hadda laba shay ayaa ka socoto. Waxaa la sameeyey coast guard oo looga talagalay in maaragtay lagu ilaaliyo xaduudka oo xeebta, waayo meelaha hadda maaragtay Al-Shabaab activity uu ka dhaca xeebtana way ku jirtaa, ma aha Waqooyi Bari keli. Waxaa kaloo socda in la sameeyo border patrol unit oo reconfiguration ama structure change lagu sameeyo police Kenya si loo sameeyo independent border patrol, oon aaminsannahay markii la hirgeliyo ama ay wax ka beddeshaa securitydan oo xuduudkan dheer oon Soomaaliya la leenahay. Marka laakiin wadahadal ka dhacay dowladda Kenya amase isku day hataa wadahadal noocaase kama warqabi. Haddaa jirto kolleyta xildhibaanaha ayaa caawin kara hadday ka warqabaan. Wax yar aan rabaa inaan maaragtay aan ka hadla Kenya iyo Ethiopia. Kenya iyo Ethiopia waa security regionka, annagana xaduud baan leenahay Ethiopia. Waxaa jira border commission oo kulma, waayo Ethiopia maaragtay waxa weeyaan sida Kenya at least waddan oo stable ahaa oo hadda inkastoo challenges badan iska jiraan, failed state ahaan kama dhacsana Kenya inay maaragtay ay tahay. Marka border commissionkan waxyaabaha quseeya xaduudka aan la leenahay Ethiopia ayaa waqti walba looga hadlaa. At least waxaan ogsoonahay in quarterly lala kulma oo ay ka qayb qaataan both national government iyo dowladaha maaragtay oo county governmentska. Laakiin waxyaabaha isbeddelkan xogaha cabsi ayuuna geliyey. Waayo Soomaali keli maahin, waxaa jira qolooyin kale oo dhanka Ethiopiana dega, dhanka Kenyana dega, oo degmo ku leh. Marka fear of Oromo nationalism ahaan ayaa hadda ka jira waddanka. Marsabit meesha la yidhaahdo waxaa dega dad la yidhahdo Boran iyo Gabra. Borantana waa Oroma. Marka dhibaa ka jira. Anaga naftika anaga mar walba oo gediga Ethiopia oo Soomaalida iyo Oromada isku qabsato, dhib baa noo imaada. Marmar dhib kaloo noo imaada waxaa weeyaan qolooyinka Soomaalida oo Ethiopia naftikooda isqabsanaya, wax baa ka dhacaya gediga kale. Aargudashadana waxay ka dhacaysaa gediga Kenya. Marka taana iyadana waa ina haystaa. Waxaa kaloo Ethiopia naga haysta human trafficking fara badan oo dad badan
Inagoo mawduuca ka bixin.
Aad iyo aad. Waayo mar walba waxaa iskhilaafaya independence iyo interdependence. Waayo Kenya waa waddan independent ah, laakiin dadkii waddankii waa continuous, waxaa la wadaagaa dal iyo dad. Ethiopian waa sidoo kale. Marka markii xogaha siyaasadda dhanka iska beddesho, balance of powerga oo giddiga kale ayaa bedelmi karo. Waxyaabaha hadda xogaha markii Abiy laga dhaariyay dhanka kaleeto, waxaad moodaa in sentimentska aada noqday. Marka hadda Oromo ay awood leh oo maaragtay tensionka ka dhici haya hadda Marsabit oo kaleeto oo Gabraha iyo Oromada, taa iyada maaragtay ay lug ku leedahay. Soomaalidana cabsi u keeni kartaa. Marka waxyaabahan in laga hadlo oo maaragtay independencekina ay jirto, laakiin interdependenceki aad faragelin waddanka kale aad u keenin mar walba waa wax muhiim ah.
Ma loo baahan yahay, waa su-aashaan kusoo gabagabaynayo, istiraatiijiyo cusub oo lagu eego gobolka iyo tan Soomaaliyaba? IGAD haddaynu tusaale soo qaado, ma loo baahan yahay in IGAD dib loo eego Si maxaan ku idhahdaa amniga gobolka istiraatiijiyo tan ka bedelan loogu dejiyo.
Isbeddelka laba dareen baa jira. Midi waa mid cabsi ah oo in tareenku ina ka tago aan ka baqayno. Midna waa mid kale oo ah inuu tareenku inuu inala cararo oo meel aynaan garanayn inala galo aan ka baqayno. Waxaan is leeyahay fursaddu waxay ku jirtaa labada cabsi dhexdooda. Waxaan u baahannahay in tareenkana aan laga harin, si taxadar leh oo miisaaman oo interestiyada iyo danaha Soomaaliya ama danaha ay kala leeyihiin dowladuhu sadbursi uusan uga jirin in loo ilaaliyo ay u baahan tahay, in loola falgalay u baahan tahay. Laakiin labadaa corner oo labada cabsiyood ah, waxaan is leeyahay labada waa laba extreme aan loo baahnayn maaragtay inay caatifad ayna ku qaado. Qodobka walaal ay weydiisay, su-aasha ay weydiisay, waa lama huraan in la helo. AMISOM waddanka hadda waxay joogtaa muddo fiican bay joogtaa. AMISOM keliya maahana, ciidamo kale oo xoogan baa jooga. Baledogle saldhig weyn oo waxaa ka furan, maaragtay ciidan Maraykan uu joogaa ka furan. Badeennii waxaa jooga intaas oo kumanaan yani tobanaan maraakiib iyo ciidan baa jooga oo berriga xilligay doonaan soo gala. Marmar waxaa la isweydiiyaa wiilashan yaryar oo dhuumanayo oo dhuumaaleysiga ku jiraaya, waxaan oo ciidan oo kala yani quwadaha waaweyn iyo quwadaha Afrikaba iskugu jiraaya, ma dhabbaa inaysan soo afjari karin? Marka waa xaqiiq in loo baahan yahay istaraatiijiyad ka duwan tii hadda ay ku soconayeen. Waxaan is leeyahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa sacabo biyo waxaa looga dharkaa sacabadaada. Haddaan la helin ciidan Soomaaliyeed, cudud Soomaaliyeed oo tayaysan, ma umalaynayo in isku hadlayn bannaanka ama AMISOM ha ahaato ama kuwo kale ha ahaato in marna ay hal maaragtay waara lagu heli karayo.
Arrinta Soomaaliya 11 sano ay ciidamadan AMISOM ay joogeen, ilaa iyo haddeerna sidii la rabay loo dhaqaajin la'yahay Shabaabka. Ma laga yaabaa in muxuu ahay dowladda Eritrea iyo muxuu ahay dowladda Etoobiya loo adeegsado software muxuu ahay power oo ah yacni sidii aad hadda sheegaydeen Shabaabka loola hadli lahaa, sidii muxuu ahaa mataqaanaa ciidamadan faraha badan oo Eritrea hadda joogo oo meel loo la'yahay oo kaleeto aan Soomaaliya loogu soo daadin lahayn? Taas waa su-aashaydu, waxa weeyaan waa taas. Taladaydu waxa waaye dowladda Soomaaliyeed waxaan usoo jeedin lahaa inay abaabusho shir weyn oo quwadahaas kala duwan ee arrimaha amniga Soomaaliya kuwada lugta leh in loo qabto si loo helo aragti cusub ama qorshe cusub ama objective cusub oo muxuu ahay lagu abaabulo muxuu ahay lagu wado muxuu ahay mataqaana amniga Soomaaliya. Laba meeloodna way ka imaanaysaan u malaynayaa. Midda hore waxa weeyaan AMISOM-a baxaydaa la leeyahay, waa taasi way qasbaydaa. Arrinta kale oo qasbaydaa waxa weeyaan Etoobiya iyo Eritrea iyo ciidan badanaa ka soo socda. Marka aniga waxaan dhihi lahaa ciidan badan wuu joogaa, laba iyo waxuu ahay 27 ciidan ayaa dowladdu mushaar sidaa bay annaga nagu yidhaahdeen maraan la kulannay. 21-na AMISOM ayaa joogta. Marka la isku daro waa ciidan 50,000 kusii dhow. Marka dowladdan waxaan usoo jeedin lahaa inay shir cusub oo arrinta Soomaaliya amnigeeda looga hadlayo inay abaabusho. Waa mahadsantihin.
Anigu waxaan qabaa nin saaxiibkii oo dhintay, Allah u naxariiste, oo activist ahaa, Cumar Raabi, Dr. Cumar Raabi, oo gobonimada halkan kusoo halgamay. Aan mar kastaa isku nimaadno, map ayuu wadan jiray. Mapkuu soo saaraa, wuxuu yidhahdaa Menelik berigaas saanu sameeyey, Axmed Gurey saanu sameeyey. Markii dambe aan tired ka noqday, saaxiibu, waxaan ku jirnaa 21st century code, waxaa khuraafaadka xagga naga dhig mogta. Marka inteynaan dad wax soo wada akhristaan nahay mogta. Taariikhdaas hadda jirta ma ka turjumayso. Bini aadamku wuu isbedelaa mogta. Yani waxaa keenayo development aa keenayo. Ethiopia maanta aad dhehaysa diinaan isku haysanaa, muslimiinta degan Soomaalida ka badanta. Addis Ababa markaa maraysa, masaajidada iyo aadaanka aad maqlaysa waad yaabaysa, fahmaysaa? Marka taas horta inaan retire garayno waa tan kaleeto. Waxaan xoreynaynaa dadka Soomaali Galbeed degan ama Kililka Shanaad. Waa very patronizing inay naga timaado annaga ama aniga Cabdi Xoosha ama intellectualskeena Soomaaliya joogno, annaga gurigeena gubanayo. Dadkaasna development aan la gaarinay gaareen.
Dadka xoreynaya dadkaas gudaha ku dhex xoreyn doonaan waxaa forward ka ah Cabdulwaasic professorka iyo Mustafa Cagjar iyo inta kaloo joogta.
Soo koob adoo raalli.
Waa soo dhamaynaya. Marka taas waay oo uga baxaya horta runtii. Fallacygaas inaan iska dhaafnaa.
Waay.
Tan ah Shabaab ma lala hadlaa? In lala hadlo waa tahay, laakiin at the same time in la degrade gareeyo waayo fighting capabilitieskooda, iyadoo laftigeeda form of negotiation waa. Thank you.
Noo sheegeen sequencega ay rabaan inay wax u dhacaan. Maanaa marka laga reebo danta guud aan ilaalinayna, danta Soomaaliya ilaalinayna, madashaan wan oo kale waa inay ka soo baxda tala dhees. Haddii aan fast track noqonayno, waa inaan ba ta ja xa samayno. Haddii ay systematic noqonaysana, waa inaan sidaan oo kale tallaabooyinkaan qaadana sidaa isaga hormarinaa, laakiin aysan dooda naga noqon danta guud aan ilaalinayna keliya. Su-aashaan qabo marka waxay tahay, aad baa looga hadlay macnaha waxaan la yidhahda state security-ga, laakiin weli panelka kama maqal humanitarian security ama human macnaha security-ga. Sababtoo ah marka Ethiopia hadlaysa waxay leedahay 70 milyan dhalinyaraa joogto oo shaqo la'aan ah oo maxay oo kaa. Macnaha annaga waxaan ka hadlaynaa dhalinyaradii Shabaab iyo waxaas. Macnaha humanitarian human aspectigi waxaad malaysaa inuu ka maqan yahay. Marka waa jeclaan lahaa inay carab ku dhuftaan dhanka humanka, siday u arkaan amniga.
Solutionku waxa weeyaan in Ethiopia iyo Kenya iyo deriskeeda ay la shaqeeyaan Soomaaliya sidii lagu sameyn lahaa a strong state oo Soomaaliya. Marka fikraddan anaga Soomaalida ahna oo ah saakin nin baan la kaftamay lahaa, war haddii wixii hadda ay tahay aan ognahay symbolski hadda ma bedelnaa oo calanka hadda ma bedelnaa oo this Greater Somalia statekan iyo waxaan ka fikirayno symbolskeeda ma district garaynaa si aan u ogolaano inaan nahay dad Soomaaliya oo waddamo ku kala jiro, wanaagna isu rabo runtii. Marka ani waxay la tahay tii hadda wax laga qaban kara inay tahay Somaliland iyo Soomaaliya debateka meeshan ka dhacaya in la xaliyo si loo xaliyaba, kadib aan aqoonsana in Soomaali Ethiopian ay jirto, Soomaali Kenyan ay jirto, nin walbaba wadani ah oo ninka Soomaaliya sidii kaleeto proud Kenyan u noqdo, ogna inuu yahay nin Soomaali ah, xaduudaha laisu fura ay noqdaan trade iyo sidii lagu wada noolaan lahaa. Tiina waxaan heli karnaa keliya haddii la xoojiya stateka la yihahda Soomaaliya, lacagahan faraha badan oo humanitariankan iyo waxaan la gelinayo la geliyo si horta lagu habeen lahaa statekaasi oo loogu sameyn lahaa military xoog leh, police xoog leh, kuwa maamulka markii la qabtaanna futuristic ay noqdaan oo self preservationka aada ugu weynaado si waddankii futuristically strong state that can take its place on the table amongst nations uu noqdo. Marka waxaan aaminsanahay hala xoojiya Soomaaliya militarily, state wise, laakiin aysan noqonin occupation mindsetkan Ethiopia mar soo gashay, Kenya soo gashay, aniga lama qabo.
Security iyo amni aan isticmaalnaa, labada ereyba waa laba erey oo ajnabi ah. Ereyga ugu dhow anigu aan baadi goobay waa badqab ayaan kusoo koobay. Soomaaliga waa laga badiyaa, laakiin badqab marka qofka badqabkiisa marka oo wax walba oo threat ku ah uu inuu ka badqaba ay tahay ayaa uu maaragtay dowladdu la rabaa in ay satisfy karayso. Marka perspectiveka marka oo amniga aan ka qabno ama badqabka aan ka qabno inaan horta ballaarino Soomaali, taasaan kula talin lahaa. Mar walba oo amni uu nagu soo dhaco, ma aha qof mandate la siiyey ama askari ahaado ciduu raba ahaado oo amni sugaaya over dad amni laga sugaayo bad. Amni sugiddu iyo badqabku waa wax ballaaran oo ay gaajada iyo fakriga iyo maaragtay abaaraha iyo wax allaala wax kasta oo bini aadan threat ku noqon kara in laga badqabo. Marka arrinta oo amni xumada oo Soomaaliya oo hadda ay yani noo sababtay oo midda oo askariga xataa markaan ka soo fiirino ayaa waxay sababtay in ay Wixii kaloo dhan aan u nuglaano oo aan ka shaqaysan weyno inaan dhaqaalaheena kor u qaadno, inaan maaragtay cimiladii maaragtay ilaashano, inaan wax baranno, inaan caafimaadkeena ka shaqayno. Marka xiriirka oo tooska ay leeyihiin ayaa u baahan mar walba marka qofka Soomaaliga inuu sidaas tooska uga fikiro. Marka yacni Shabaabaa dad dhibaato u geystay ayaan kasoo fiirinaynaa. Waa run, dhibaatay sameeyaan maalin walba ama maaragtay every other day ayaad waxaad maqlaysaa qof aanan colaadaas ku dhex jirin uu ku dhibaatoonayo. Laakiin iyaga keliya maaragtay marka dhibkaas yani ma wadaanoo intii ka fal celinaysay oo dhanna dadkii waa dhibaatadooda gaaraysa, ku talagal iyo si aan ku talagal ahaynba. Marka in perspectiveka badqabka oo shacabka iyo dhibaatada si usoo gaarto iyana aan priority ka dhigano mararka aan rabno inaan discussion noocaana aan maaragtay address garayno. Waa mahadsan.
8-dii bilood ee u dambeeyey ka socday isbeddel qof walba oo ama ha darso Horn of Africa ama ha ka warqabee uu ku faraxsan yahay sida wax u socdaan. Laakiin waxaa muhiim ah inaan ogaano in Ethiopia maanta ay saaran tahay bridge walwal badan ay ka qabaan dadka daraaseeya isku taxallujiya Ethiopia siyaasadeeda iyo taariikhdeeda inay fahmaan bridge ama go'i doona ama ay dhinac kale uga gudbi doonto. Marka si ay dhinac kale ugu gudubto, go'itaanka uu go'ayana waxay tahay ummadihii Ethiopia ku hoos jiray oo kacsan qaar ka mid ah oo qaar ay dalbanayaan in Ethiopia referendum galaan, qaarba si walba ay wax u socdaan gudaha Ethiopia. Marka si ay u badbaado oo Ethiopia jiritaankeeda loo sugo, waa inay integration la gashaa Eritrea, Djibouti iyo Soomaaliya. Eritrea ta ay integration u dalbanaysana waxay tahay qaranka maanta Eritrea ka jira ee ninkaa meesha fadhiya uu hogaaminayo muddada dheer haystay, wuxuu loo jeedaa oo dadka darsoo dhan aan wada aragnaa, u jeednaa oo arkaynaa, qoraynaa in Eritrea aysan muddo dheer sii jiri karin laba siyaabood aawadeed. Waddanku ma hayo human resource, waddanku ma hayo natural resource, muddo dheer ma sii jiri karo. Marka waa in integrationka galaa. Ma la macnayn, ma la dersin Soomaaliya sababtay u rabtay inay gasho, mana la hayo, mana laga wada hadlayo, mana la isweydiinayo. Waxaa kuu soo haray ta kale oo Xoosh anoon u jawaabay, waa nin saaxiibka aadaan saaxiib fiican u nahay, muddo dheerna saaxiib ahayn. Waxaan ku qoray PhD dayda chapterkay koowaad Ethiopia oo cusub, yacni findingka cusub oo history markaan darse ah, in Ethiopia jiritaankeeda taariikhdeeda ay saddex jeer halis gashay inay baaba'do oo ay dambas noqoto. Saddex jeer Ethiopia halis ku gashay, saddexda jeerna waxaa laga galay dhinaca Soomaalida. Mar walba oo Ethiopia looga yimaado dhinaca Suudaan way jebisaa wixii kaga yimaado. Marka Eritrea looga yimaado way jebisaa, Kenyana dee wax uga yimaado maba jiraan dhinaca Kenya. Saddexda jeer waa Axmed Guri markuu galay oo Soomaalida intuu halkan ka galay Oromada sii wata, Canfarta watay uu galay. Markii Talyaanigu galay waa la wada ogyahay Talyaanigu ciidanku wato dhan inuu Soomaali ahaa, iyo markii 7-7 la galay oo Ethiopia haddii Addis Ababa ay ciidanka Soomaaliyeed qabsan lahaayeen wixii kale ay ugu dhamaan lahayd. Marka Ethiopia hadda isbeddelaa socdo oo taliska hadda jira waa ka duwan yahay kuwii hore, laakiin weli discourse iyo narrative cusub oo abuur ma leh. Kii horaan marka wax yar aan qiimeynayna, kii hore wuxuu ku salaysnaa uu u arkayay securitygiisa inay halis ku tahay jamhuuriyaddii Soomaaliya dib u dhalato, qaabkii ay horey u ahayd ku dhalato. Qaabkaasuna muxuu ahaa? Jamhuuriyaddii shanta raadinaysay, islaamkuna base u ahaa. Waa ka baxay.
Maximize garaysa ceeb maaha. Ethiopia danaheeda iyo masaalixdeeda xoojisanaysa, Eritrea masaalixdeeda iyo danaheeda xoojisanaysa. Su-aashu waxa weeye, dowladda Soomaaliya capacity ma u leedahay inay iyaduna masaalixdeeda iyo interestigeeda si balance garaysan ay ugu dhex qorato integration ka soconaya? Taas weytan waxaan isleeyahay u baahan in maaragtay dowladda Soomaaliya ay taxadar gooniya iyo qorshe cad ay ka yeelato. Heshiisku waa waxa u dameeya. Dhibaato badanna wayna soo gaartay heshiisyo aynu ku degdegnay oo ay u dambeysay kii badda ugu dambeeyey. Marka anu waxaan isleeyahay in dal walbaayo uu interestigiisa cayriyo oo weliba si xoog leh u cayriyo ay ceeb maaha, laakiin inaan innaga isqiyaasno inaynaan horta waxaan la cayrinayaa keeni laftigiisa uu si mug leh oo dhammaystiran oo aysan waxba inooga maqnayn ku jiro. Taas waytaan isleeyahay waxay u baahan tahay farsamo badan, la talin qaanuun oo tiro badan, farsamo iyo capacity badan bay u baahan tahay oo dowladda Soomaaliya inay gudaheeda aada u xoojiso oo maaragtay aysan noqon wax yani ka indhasaaba dadaalada gudaha.
Mashruucan iskaashiga amniga, haddana nabad sugidda Soomaaliyana mar baan madax ka soo ahaayo, wax yar baan Shabaabka wax yar oo daqiiqad ka yar ayaan wax yar ka dhihi doonaa.
Intaan ka ogahay mashruucan ee xagga amniga ku saabsan, waa mashruuc madaxweynaha Eritrea uu wato waayo. Aniga Etoobiya xataa in loo riixo dhankeeda ma qabo, intaan xogtaan ka hayo waayo, dadka kalena xogo kale way ka hayn doonaan. Waxaa wata madaxweynaha Eritrea oo dadyari hayso iyo madaxweynaha Soomaaliya oo asagana taageero la-aan ka sheeganaya. Markay isku tageen waxay yidhaha Etoobiyadii Tigreegas waxay iska dhaadhacsiiyeen wuxuu ah Itoobiyadii Tigreegu haystay 3 milyan bay ahaayeen, khatar badan kama jirin dhankaas. Laakiin Etoobiyada hadda Oromo oo 50 milyan ka badan oo xooggii powerkii iyo madaxtooyadii Etoobiya iyo ciidankii iyo qowmiyaddii ugu xoogganayd helay, khatar badan baa ka imaan karta. Marka tuugga jeebkiisaa wax la gashadaa mashruuc la yidhahdo wa Etoobiya aan wax ku darsanno si aysan noo liqin.
Fiqi, waxaynan kaa dhex galo.
Ha.
Su-aasha usoo gudub.
Su-aasha waa waxaa weeye way gabagabada imaan lahayd. Tan Shabaabka ku saabsan, Shabaabka maxay Etoobiya u weerari waayeen, maxay Kenya u weerari waayeen? Muddo kooban ka hor, dhowr sano ka hor, Shabaabka waxaan aaminsanahay jabhadihii WSLF, waa la weydiin karaayo, dagaalami jiray Soomaaliya gudaheeda joogi jiray, iyo jabhaddii ONLF oo hadda rag odayaal ay nagala joogaan, intaba Soomaaliya way ku dhammayn jireen, way dili jireen Shabaabka. Difaaca Etoobiya ayay Shabaabku u taagnaayeen. Jabhadihii way dhammeeyeen ilaa WSLF ay ku qasbanaatay, guddoomiyaheedii baan arkay aniga, ay ku qasbanaatay in Etoobiya oo Tigreegu haystay isku dhiibto. Haddana ONLF yacni hufay ka dhigeen xerooyinkoodii, tababarada iyo meelihii ay ka soo degi jireen oo dhan. Kenya markay China ku xiratay inaad wax yar, Haaruna, intaa kaliya dhamaystiraya.
Adoo raalliya, waqti Su-aasha
Kenya markay China ku xiratay oo reer galbeedka ka wareegtay ayaa Shabaab loo fasaxay inay xuduuddeeda gasho. Mashruuc Soomaalina maahan, mashruuc Kenyana maahan, waxaa weeye mashruuc looga hortegaya, lagu cadaadinaya Kenya inay projectiga China ka soo laabato, oo annaguna waa destabilization baan ku samayn karnaa waxa ayay ahayd. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, hadda ka hor baan anoo nabadsuudiga Soomaaliya madax ka ah ayaan Ingiriiska na waa tegay, Maraykankana waa tegay. Intaa yartaan kusoo koobayaa, Haaruunow.
Hay waay.
Ingiriiska waxaan idhi, war wax miyaa ka qabtiin? Wadahadal baa Shabaab noo furmi rabee, inaan wadahadal la galno. Waxay yidhaahdeen Godane hadduu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxba kama qabno. Waddan kaleoo Haaruun uu ka yimid baan haddana tagnay. Markaan arrintii kala hadalnay, diyaaradda intaan soo saarnaama waxaan aragnay liist la soo dejiyo oo la leeyahay Mukhtaar Roobow waa argagixisoo 5 milyan baa madaxiisa saaran, Zakariya 8 milyan baa saaran, Godane 100 milyan baa saaran, heblow xaggaa saaran. Yacni amniga Soomaaliya Soomaalida gacanteeda kuma jiro ilaa xad.
Waay, waa mahadsan.
Waa.
Su-aasha kuwaad waxay tahay inaan intaanan integrationka Geeska Afrika iyo gaar ahaan arrimaha amnigaanan gelin, miyaysan kula ahayn inaan kow raadino Soomaaliya inay xalisato arrimaheeda amniga, gaar ahaan maadaama aysan la model ahayn arrimaha amni darrada ee ka jirta ee geeska? Tan ugu dambeysaan raba inaan kugu darana waxay tahay, sidee istaraatiijiyad aan hadda ahayn laakiin aragti fog loo sameyn karaa, maadaama dadku ay waddamada dariska ay kasii fekeraan 20 sano, 30 sano amnigooda, annagana aan xalin laanahay tan hadda taagan? Sidee rabnaa inaan ula jaan qaadno dad amniga 30-ka sano soo socoto sii tijaabiye siina qorshaysta?
Talada aniga horta waxay tahay runtii cidka bishinka ugu weyn buu ahaa 2 bilyan baan maamulayay. Cid kasta ood u yeedhataa nabadaada sugi mayso. Runtuna waxa weeye ilaa inaku Soomaali ahaan aynu ka gallo hawl oo aynu ciidankeena samaysano, ciidan kastoo ku ilaaliya intuu doona ha ahaadee meeluu ku gaarsiinaya ma jirto. Xaqiiqaduna waa midkaa. Gazaan ka shaqeeyey, Jerusalem, meelaha dagaal ka socda oo dhan oon tegin ma jirto. Cid ku ilaalin kartaa ma jirto. Marka inaan ciidankeena dhisanno oo inaku ishabayno waa waajib jira. Arrinka Shabaabkana waxaan ka odhanahaa mid Daarfuur baanu joognay, qaar ku diidaya weysan Axmed Maxamed Nuur baa la yidhaha, waa fur Mini Minaawi iyo Jibriil baanu la hadlaynay, Qadar baa nagu jirtay. In lala hadla anigu waxaan qabaa inay tahay muhiim. Waa dhab, waa laga yaabaa inay dad kale Dabada ka wadaan oo dhaba, hase yeeshee inaynu wada hadal la bilowno. Saa xooshiri uu yidhi in xooggeen iyo muruq labadii la isku wadaana waa mid, laakiin in lala hadlaana waxay igu muuqataa inay danteena tahay. Haddii kale waa soconaysaa. Waad mahadsantahay.
Mawjadaha isbeddelka Geeska Africa ee naga khuseeya xagga security-ga, laba qodob baan ka hadlayaa. Hardanka quwadaha shisheeye ee Geeska Africa ay soo kordhay, dagaalkii qaboobaa baad muddaa inuu soo noqonayo. Arrimihii 11 September ee Maraykanku fiqiga horboodayay, gabadhiisii ayada waxay tidhi waqtigii argixisada waxaa ka daran bay tidhi China iyo Russia. Marka inagu marna waa inaan 11 September aadna, marna waa inaan China Russia aadnaa. Hadda waxbaynu ku mashquulin mashruuc asaga China Russia la maraya. Marka arrintan Geeska Africa ee quwadaha shisheeye ee haddana Maraykanka la dareemayo inuu isku keenay integrationkan Ethiopia, Eritrea, Haarunow, marna waxay ahaayeen dowlad, marna way kala go'een, haddana way isku noqonayaan, ayagay u taallaa. Yamanba mar bay kala go'day, haddana way isku noqotay, haddana waa la kala goynaya. Innagu Soomaaliya waxay noo taalla waxaa weye Geeska Africa ahmiyaddiisu kor buu usoo kacay security ahaan. Khatarta ugu muhiimsan waxaa weeye innagu inaan midoono, siduu Biix sheegay. Walaalahan Jabuuti waa dowlad, khatarahaana way yaqaanaana, way arkaan, khibrad bay u leeyihiin. Su-aashaan ka dhigi doono panelka iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkii dowladdana waxaa weeye: maxaa dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed aan uga faa'iideysan lahanay Jabuuti oo khibrad ku leh hardanka Geeska Africa? Militarigii China fadhiya, kii waxaa fadhiya Maraykanka. Hadda Eritrea warkii u dambeeyey ee Russia logistic center baa Casab laga yaabaa inay ku samaystaan. Berbere marka Berbere sidaasoo kale waxba ka taagan. Marka waxaan kusoo koobaya waxaa weeye, Haaruunow, Eritrea iyo Ethiopia boroska waagii dagaalka ahaa ee Muqdisho ku hayeen waan ka nabadgelaynaa, Allaha naga nabadgeliyo. Dagaalkii ka dhexeeyey labadooda ee innaga dowladnimadeena isku dagaalamayeen, Soomaaliya waan ka faa'iidaysanaynaa nabadooda, laakiin inayna liqaan khatartooda ayay leedahay. Waxa kale laga bixi karaa waxaa weeye midnimadeenna iyo xooggeena aan dhisno. Berberada aragtay ee halkaa fadhida ee Biixu ka soo jeedo, saldhig military waa imaan karaa, Xuutiyiintuna way ballan qaadeen inay weerarayaan. Marka ra-iisul wasaare ku-xigeen, maxaan uga faa'iidaysan la'nahay midnimadeena Soomaaliyeed iyo wadahadalkeennii Somaliland iyo midnimada Soomaaliya iyo Jabuuti oo shalay aad maqlaysa safiirku lahaa Soomaali meeshay ka jirto way ii matalaysaa? Maxaan uga faa'iidaysan la'nahay khatarahan walaalahayn Soomaaliyeed iyo Jabuuti ay ku jirto?
Doodii ahayd Al-Shabaabka oo kale, annagu mushkilada Kenyana haysata waxa weeyaan Al-Shabaabku ma aha ciidamo Soomaaliya ka soo duulaya oo shisheeya. Iminka waxaan leenahay guutooyin Al-Shabaab oo u dhashay waddanka. Marka xalligu ma aha military, xalligu waa siyaasadoo dadkaasi waxay sheeganayaan dhibaatooyin fara badan oo xagga nolosha iyo horumarka ah. Marka mushkilada jirta military laguma xallin karo, military waa qayb ka miduna. Marka hataa dagaalka Soomaaliya Al-Shabaab lagula jiro markuu dhammaado, annagu keenna wuu sii socon doonaa. Tan kalena anigu doonaya inaan ku darsado su-aasha ah waxa weeyaan, maadaama ay tahay mushkilo siyaasadeed, miyay dowladda Soomaaliya aanay duruus ka qaadan karayn Itoobiya? Itoobiya maalin dhaweeto mucaaradkii oo dhan, kuwii dagaalamayay, jabhadihii, wixii oo dhan way la heshiiyeen oo dib bay usoo ceshadeen, dhulkoodii kusoo noqdeen. Soomaaliya miday u suurtagelaynin, waayo mushkilo military laguma xallin karo, mushkilo siyaasadeed laguma xallin karo dagaal military.
Waxaan rabaa panelka inaan weydiiyo iyo madaxda Soomaalida joogtaba, haddii ay jirto wax policy statement ah, soundbites lama rabo. Waxaa la rabaa policy statement, ama dowladdu ha istiraahdo oo weli sir ha inoo ahaato, waa jirtaa baa nagu filan taas, ama publica ha loo jeediyo oo dadka Soomaaliyeed ha lala level gareeyo. Isu boodidan nimankan walaalaha ah ee shalay uun kala tegay, haatanna nasabka wax waliba wadaaga iyo historyga wadaaga, iyo inagoo keligana ah oo Muuse Bixi meel ka qaylinayo oo Ismaaciil Cumar Geelle TV-ga uu ka arkayo, wax justify garaynaya inaynaan Jabuuti wadan, Somaliland wadan, gobolladii nala joogayna aan ognahay xaaladooda ee Soomaaliya oggolaa, inaanu u boodno niman walaalo ah, 150 milyan isku ah, isku isir ah oo isku af ah, oo intaan Xamar ka boodno aan marna Bahardaar kula shiro, marna Asmara ugu tagno, marna inagoo dhiiggayagu isku qubanaya intay noo imaadaan aan ubaxyo u dhigno, waxa justify gareeya baan rabaa inaan ogaado. Aad baad mahadsantihin.
Way fiican tahay sida runta inay dadku taxadir noqdaan.
Dowlad kasta waxay leedahay danteeda leedahay, laakiinse mid baan doonaya inaan xogaa aan ka dhawaajiyo. Markaan gaadhiga wado, inta badan malaha 95% xagga horaan eegnaa, marmar baan jaleecsanaa muraayadda xagga dambe na tusaysa. Tii baan rognay. Taariikheen wixii dhacay way dhaceen, lest we may not forget. Laakiinse maanta jawiga ka socda Ethiopia, the defense architecture of Ethiopia wuxuu ku salaysnaa intii dowladdii imika dhacday TPLF waxay ahayd colaadda ka dhaxaysa Tigray iyo Eritrea, weliba labadii jabhadood bay ahayd. Therefore regionka oo dhan iyo dalka oo dhan baa hostage u noqday ahayd. Tii ay Soomaaliya ku galeen waxay ahayd Eritrea dhinaca naga soo gashay. Maanta waxaa jira isbeddelka jira, still under construction, tremendous challenge baa haysta Abiy inuu maanta dalkaasi oo 120 milyan ku dhow oo ay mushkiladu ugu weyn tahay saboolnimada uu la dagaalamo, oo at the same time haddana faracyada kale isku furo inuu tuso that he is the hegemonic. Waxay tahay the death call weeye. Ethiopia waxay ka mid tahay the poles of stability waxaa la yidhahdaa waa Masar, waa Ethiopia, waa South Africa iyo Nigeria inta loo yaqaano across Africa. Qowmiyadaha la leeyahay waxay codsanayaan inay ka go'aan. We don't see that, we don't see that, inkastoo ay xaq u leeyihiin. Laakiin Oromaduna 50 milyan ma aha. Oromada qudhadeedu way garanayaan khayraadka oo dhan xeebaha Soomaalida ka baxo. Dad waxa weeye ilaa hadda isku xidhnaa weeye. Hadday noqoto Oromay Soomaalina is jiiraan, there is defense, waxaa jira conflict resolution mechanism, traditional, xitaa IGAD in la xoojiyo waa loo baahan yahay. Laakiinse mid maskaxdeena ka saarno inaan noqono extremely alarmist Ethiopia inay haddana stretching itself to the coast, waxyaabahaasoo dhan taasi ma jira. Eritrea khayraad way leedahay. It is richly endowed in gold and natural resources. Ethiopia sida cunaqabataynaysay wuu pushed Eritrea into the Arab fold, way kasoo noqon kartaa. I think jawi cusub weeye. The challenge waxay saartay Somalia: can you get your house in order? Ethiopia waxa weeye poles of stability, taana way ku socotaa. Ta kale, regionka Soomaalidu ma aha yani film lasoo lasii mariyo lasoo mara. We have asserted our independence, we have asserted our dignity. Haddii Soomaaliya lagu duulayo, it will be over our death. Taa ogolaan mayno. Thank you.
Soomaaliya amnigeeda dabcan dee 20,000 oo ciidanaa noo jooga. Sababtay noogu joogaanna dee waxay caddayn u tahay amnigeena inaan annagu gacanta ku hayn. Marka taas dee waxaa u moodaa waa factual statement. Dee factual statementna sidiisaan u qaadanaynaa. Soomaaliya boodharadeeda iyo ciidankeeda iyo waxeeda iyo badaheeda inaysan iyada gacanta ku hayn oo 20,000 ciidamo u joogaan, baddana ay ciidamo European joogaan, kuwo Maraykan joogaan, kuwo kale joogaan, waa la ogyahay. Marka that's I think is a fact. Midda kale oo aan aada uga boodnay oo aan ku darsan lahaa inta waa su-aashii uu wasiirkana weydiiyey oo ah oo walaalkeyna uu yiri arrinka trainka iyo see ma lagu boodaa trainka iyo nin kalaa lahaa. Horta aniga ma lahayn, laakiin aniga waxaa aaminsanahay inaan sameyno steps. Laakiin maanta dhan annaga kamaba doonaynba what steps, waxaan ka doodayn change ayaa socda. Soomaali danaheeda may ka shaqaysataa, ma jiifataa, mise way ka qayb gashaa? Ani optionkaas inaan leenahay maba aaminsaniba, waayo dee adduunka waa isku wada xiran yahay, wadamada ciidamaha meesha ka wada jooga, arrimaha naga wada dhexeeya. Marka in la wada hadlo, it's not an option. Hadday su-aasha tahay marka sidee loo wada hadlaya, waa su-aashii Maxamed, wasiir Maxamed. Su-aashaas marka aan fikiraan ka qabaa, waxaan qabaa shalayna waa lasoo jeediyey, runtii fikir cusub maaha. Waxaa loo baahan yahay hay'ada waxaan ka shaqeeya oo heshiis lagu yahay. I think we have some already. IGADaa jirto tusaale ahaan. Dabcan IGAD the last 20 years IGAD weji lahay ahayd, waa la yaqaana wejiguu lahaa. Hadda IGAD kale oo cusub inay tahay annaga noola sheegay saan ka warqabno. Dabcan ayaguna dad aan xiriir naga dhexeeyo aan la wada hadalnaan. Waxaa fiicnaan lahayd marka inaan idhaahno foorumada noocaas oo kale ah in la geeyo. Haddaan dowladaheena iyo annaga dada meeshaan wasiiraa jooga, xildhibaanaa jooga, proposalada dowlad kale lagama sugo, wasiirro iyo xildhibaanaa laga soo jeedin karaa. Marka one steps waxaa waye horta in forum lagu heshiiyo. Madaxweynaha iyo waxay wadaan waa fiican tahay iyo dowladda in la wada hadlo, fine, maybe waa kasoo horjeedaa, fine, laakiin alternativeka step number one waxaa waye forumadaha jiro in la isticmaalo oo lasoo jeediyo. Second waxaa waye inaan annaga isweydiino oo ay soo baxaan changigan socda ummad ahaan maxaan ka rabnaa. Waa another step. Ma define karayso, annagu ma garanayno hadda, ma naqaano waxa aan ka dibeedna ma naqaano, waayo dowlad goboleedna kama soo bixin forumay leeyihiin nooma sheegin, baarlamaan baan leenahay nooma sheegin, dowladda federaalka dabcan policy nooca kama soo bixin. Laakiin it's not opposition to or like from. Annaga meesha waxaan u joognaa, ma ogtahay, waa forum panel waxaan fadhinaa oo bahalka. Marka waxaa stepadaasna waa soo jeedin lahaa saas in la yeelo and we can contribute maaragtay different forms oo noocaas oo kalena la abuuro.
Su-aasha koowaad waxay ahayd Soomaalida inay ay arrimaheeda xasilsato, soo mahayn? Waa I think statementkaygii koowaadna way ku jirtay. I think siyaasadda Ayaa aabbo u ah, hooyo u ah xasilinta dal. Dad arrimaha siyaasadda heshiiska ah ayaa maaragtay amni wada sugan karaa. Haddiisan ayagu aysan amniga aysan heshiis ka ahayn oo ay arrimo badan oo isku hayaan oo qolada awoodda markaas haysana aysan la aaminsanayn sida loo rabay in ay hawsha u qabanayso, meeshaas daldaloolo weyn ayaa ka soo baxaya. Cid kastoo damacda inay amnigaas ka shaqaysana, aniga waxaan aaminsanahay uun baaldi dabada ka duleela uun ayay biyo ku shubaysaa, laakiin baaldigaas ebed ma buuxsamayo. Si uu baaldigu u buuxsamo, waa in dulduleelada siyaasaadku ay abuuraan dhammaan la wada xalliyo, noocay rabaan ahaadaan, level kasta ha ahaadaan. Qeybta labaad oo su-aashii labaad oo ahayd amni, aragti fog oo amni, I think basekeeda intaasay u noqonaysaa. Aragti fog oo amni waa basekeeda waa dadkaas heshiiyey. Iyagaasaa marka waxay samaysan karaan, waxay ku daabi karaan waxyaabaha ay iyo xiriirada ama interestka ay dibadda ka leeyihiin ayaa lagu daabi karaa, oo awoodda dowladdaas markaas jirta ayay ku xiran tahay. For example, dowlad annagoo kaleeta ah, xataa haddaan lugaheena ku istaagno, waxyaabaha aan mar walba inaan xalino iyo amnigeenu uu khuseyn doonaa waxa xuduudaheenna ku saabsan. Laakiin haddaan inta ka quwad badnaano, sida Etoobiya oo kaleeto oo hadda iyadoonan xeeba lahayn ay yacni ku fikirto inay navy samaysato, micnaheeda waxay tahay interestkeedii ayaa dhulka ay ku nooshahay meel ka fog yaalla, marka difaacu u baahan yahay. Marka aragtidaas fog waxay ku xiran tahay dalkaas tabartiisa iyo interestkiisa sida uu maaragtay dunida ugu ballaarto.
Integrationka marka la galo, in ammaanka Soomaaliya inaysan wax shaqaa ku lahayn, sidaysa haddaba security-gii uu yahay externalized, oo amniga Soomaaliya haddaba muddadii 12-ka sano ku dhow ay AMISOM joogtay aysan dowladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliyeed aysan amniga gacanta ku hayn, ay gacanta noogu hayaan quwado caalami ah. Marka haddii yacni fikraddii noqotay bal intaan gurigeena ka xalinayno aan sugno iyo yaanan sugin aan galno, waa iska caddahay waxa amniga sugi doona oo sida laleeyahay gobollada qaban doona, shaqada fulin doona, kuwa integrationka nala soo gala, kuwaasaa noo sugi doona Baay iyo Bakool, shaqada ayagaa noo qaban doona, annaga Xamaraan ku sugi doonaa. Marka waxaan maanta dhan aan ka sheekaysanayno waa un iska hadlaynaa mooye, wixii waa tageen, tareenku waa naga tegey. Waayo inuu naga tagana waxay ku caddahay shirka jaraa'id ee saddexda madaxweyne ay qabteen Baxardaar iyo Gondar oo ay yidhaahdeen Horn of Africa waa isbeddeshay. Marka waa noo sarbeebeen, wax nooma sheegin. Macnaheedu waxay tahay waa la tegeyba, waa baxeen, waa isku dareen. Marka haddii isku dareen, aan ka wada hadalno integrationka faa'iidada uu noogu jiro, aan ka faa'iidaysano. Walaalkan Keenaanna waa nin saaxiibkay aad ah, waxbuu asagana noo bayaaniyey, waxaana waa baxeen uu yidhi tareenkan yacni aan yaanan ka hadlin, aan ku sii jirno. Marka aan hadda ka sheekayno history waa tagtay, tareenkii waa fuulnay, waa saarannahaye, ma qudaaraan geynayna aan ku daraynaa integrationkan oo dhulkii beeraha aan ka qodan lahayna Shabaabka haysto, oo hadda waxaan ku darayna male, geeli iyo lo'dii iyo waxa aan dhoofina keliya waxaan ka gelaynaa leh aan cilmigeenna aan hadda u jihayna. Aniga caawa wixii ka dambeeya, wixii kale waa iga tageen.
Kenya gudaheeda issuegan oo radicalizationka ah iyo homemade Al-Shabaab inay jirto lisma weydiinayo, waayo waxaan waa iska ideology. Laakiin Kenya uma ay gelin Soomaaliya in Soomaaliya u xaliso issuega oo homemade maaragtay Shabaabka ah. Waxay u gashay in ay ka dhacsan tahay xagga nagala soo gudbaya. Marka inkasta oo wix laisku haysta ay tahay wax oo political ideological leh, aniga waxaan aaminsanahay mar walba strengthening of the state of Somalia in ay tahay one of the solutions, oo iyadooba military solution keliya ay ahayn. Macnaha haddii la helo dowlad xakameyn karta its borders, ay tahay part of the solution in cooperationka mar walba dhici kara. Haddii marka ay tahay Kenya iyo Ethiopia cabsidooda weyn oy u ogoleen Soomaaliya inay degto, mindsetkii oo Greater Somalia ay tahay, macnaha taas macnaha cabsida ma ka bixin karnaa? Waa meeshaan ka socda kan Can we get a Kenya that's comfortable with a strong Somalia? And can we get an Ethiopia that's comfortable with a strong Somalia? Because waxaan ka bixinay cabsidaan aniga oo reer waqooyi bari inaan secessionist aan noqonayo. Way hadda waan ogolaaday inaan Kenya nahay. Kenya iyo Soomaaliyana wax walbaan wadaagnaaye. Maan caawinna Soomaaliya in iyadana ay degto si aan kaga gudubno cabsidaasi oon u galno wax kaleeto. I think that's the mindset. Marka policy statementiga oo Kenya side oon ahayn, because Kenyanka waxay dhahaan maaragtay regional stabilization baan lead ka qaadanaa oo maaragtay intaasoo jeer baan caawinay Soomaaliya inay dowlad kumeel gaar ay samaysatay wax noocaan ah. Laakiin haddadan tan security waxa drive garaynaya waxaa waaye self interest, self interest oo ah service industry-gan yar oo tourism-kan iyo waxaan aan ku nool nahay ama inaga burburisay Al-Shabaab. Tiina waxaan kaga bixi karnaa aan aaminsanahay aniga in aan Soomaaliya la shaqeyn, laakiin Soomaaliya ayaa laga rabaa in shaqada inta badan ay qabato. Waa in la helo dastuur lagu kala dambeeyo, because hadda Somaliland baan ka hadlaynaa, laakiin I know there are issues within Somalia between the regions and the central government. Fragmentation kale oo gudaha ayaa jiro intii taa kaleba aan la gaarin. Marta nooga soo shaqeey walaalayaal, aniga saasaan dhihi lahaa.
Etoobiya gudaheeda waxay ku talagashay inay aada u hagaajiso oo qaabayso. Ilaa xadna ay ku guuleysatay, say dib ka noqonaysa Ilaah unbaa garanaya. Waxaan isleeyahay cashar weyn baa Soomaalida ugu jira iyo dowladda Soomaaliya. Mar walbo gudahaagu oo xoog yani uu xoogan yahay, israacsan yahay, khilaafyadu ay soo ururaan, mar walbo bannaanka iyo awooddaada bannaanku ay xoogaysanayso wey. Waxaan isleeyahay intaan Shabaab la gaarinba, assignmentka u horeeya waxa weeye dowladdii hadda Xamar maahana intii kale maamuladii waxay yidhaahdeen waa u jarna xiriiradii. Yani waxay muujinaysaa waa alarm weeye in la sugo in maamuladani bedelmaanna waa waqti Soomaali ka khasaaray, xataa hal bila hadday tahay. Wax badan baa laga sii wada shaqayn karaa. Ani hadda Garow waan ka imi, wax shaqo ah oo ka socotay dowladda federaalka ah iyo deegaanka aan ka imi maysan jirin, marka laga reebo waxyaala yaryar oo kooban. Marka waayo waxaasoo waqti ah inagoo heli karna inaynu waxa la isku hayaay ay ka badan tahay inta badan oo laga wada shaqayn karo, wax walba in la freeze gareeyo. Waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay inay geesinimo qaadato, ku dhiirato, soo afjarto yacni jawigan siyaasadeed ee cakiran ee maamulada iyo iyada u dhexeeya. Markaasaa waxaa la heli karayaa Shabaab iyo in loo gudbo maaragta iskaashi in xataa waxaa jira waxyaalaha simbalka waxaa ka mid ah ciidamo badan oo Soomaaliyeed oo diyaarsan oo waxaa jira haddaba hadday helaan xoogaa tababara iyo qalabayna loo isticmaali karo Shabaab. Waxaasoo fursada ah marka waxay u taagan yihiin waa jawiga cakiran. Marka in dowladdu ay runtii casharka Etoobiya ay qaadato, aysan noqon keliya inaynu integrationka keliya aynaan xoogga saarin, bal gudaheennii maahmaah xun oo aan isticmaalin baa jirtay, gudaheenna horta aynu hormarino intaynaan gudayaasha kale aynaan xoog saarin. Asalaamu calaykum.
Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynaa.